Farmaajo oo sannado kadib u garaabay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, una dhiibay fariin iyo codsi ku xiran noloshiisa siyaasadeed. Salaan, ismarxabeyn iyo iscafin kadib maxay ka wada hadleen? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Markii ugu horreysay sanado kadib waxaa maanta is hor fadhiistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tabasho badan qaba, iyo sidoo kale hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhankooda tabasho badan qabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo og in caro badan ay jirto iyo sidoo kale tabasho siyaasadeed ayaa hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho Siciid Deni iyo Axmed Madoobe gaaray, waxaana halkaas uu kula kulmay labada hogaamiye. Marka hore waxaa la isweydiistay cafis, salaan kadibna waxaa laga wada hadlay siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo iyo labadan hogaamiye waxay si wada jira u wada qaateen in markan ay tahay marka keliya ee loo baahan yahay in garab la isa siiyo, siyaasadda lagu midoobo, islamarkaana la muujiyo dabacsanaan siyaasadeed. Farmaajo waxa uu dalbaday in hogaamiyaashan ay ka shaqeeyaan inuu kusoo biiro saaxada siyaasadda, gaar ahaan golaha mustaqbalka oo mucaaradku ay ku mideysan yihiin iyo labadan maamul. Raggan dagaal adag ayaa dhex maray, kursi ayay ku loolameen, siyaasadana oo ay ku dagaalameen. Ugu dambeynna waxaa kursiga laga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu tabanayay in lagula dagaalamo gobolka Gedo, ciidamo la geeyey, Farmaajona waqti iyo juhdi iyo dhaqaalo badan uu ku bixiyey sidii meesha uga saari lahaa, laakiin ay u suurtageli weysay. Si la mid ah Siciid Deni dagaal adag ayuu kala kulmay Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ahaa, iyagu laftirkoodana Farmaajo ay la dagaalameen, laakiin ugu dambeyn maanta ayaa la iscafinaya. Siyaasadda Soomaaliya ma ahan qofka inuu xun yahay ee waxaa xun jagada iyo kursiga qofka uu joogo, waxaana inta badan jilin loo sameeyaa shacabka Soomaaliyeed oo lagu siraa in la isdagaalsan yahay, laakiin ugu dambeyn waa la heshiiyaa. Farmaajo iminka waa agoon siyaasadeed oo waxa uu bannaanka ka yaalaa dhammaan kuraasta lagu falaaqeynaya siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Golaha mustaqbalka waxaa ku midooba mucaaradka Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda, Farmaajona kama tirsana. Laakiin maanta kulanka iyo booqashada uu ugu tagay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa uu miiska saarayaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka shaqeeyaan sidii Farmaajo uu ugu biri lahaa golaha mustaqbalka, islamarkaana uga soo muuqan lahaa miisaska siyaasadda Soomaaliya lagu gorfeynayo, maadaama xilli xasaasi la marayo. Farmaajo waxa uu cafis weydiistay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maadaama tabashooyin badan ay qabeen. Iyagu laftirkooda waxa ay cafis weydiisteen Farmaajo maadaama ay kursiga ka tuureen oo ay la dagaalameen oo ay Xasan Sheekh Maxamuud keeneen. Waa la isla qaatay cafiska labada dhinac, waxaana ugu dambeyn la isla fahmay in markan ay tahay marka ugu muhiimsan ee dagaalka laisla galo, islamarkaana laga tuuro kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo kulanka dhankiisa waxaa ku welinayay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo sidoo kale Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isna guddoomiye hore oo gobolka Banaadir ah. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbigiisa ayaa madasha goobjoog ahaa, inkastoo xubnaha ugu caansan kulanka goobjoogga ahaa ee Farmaajo dhankiisa uu hogaaminayey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Farmaajo ma haysta garab siyaasadeed oo dhammaystiran, ha ahaadaan xildhibaano la yaqaano oo mucaarad ah, ha ahaadaan dad xoog weyn ah oo Muqdisho ka soo jeedo, ha ahaadaan dad kale. Marka laga reebo Cumar Finish oo uu ku tashanayo Farmaajo, inta kale waa dad aan la aqoonin, xildhibaano isaga uu soo saara kol hore laakiin aan ahayn xildhibaano si weyn loo yaqaano. Taasina waxay kutusinaysaa in siyaasaddii Soomaaliya, gaar ahaan siyaasaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Soomaaliya, ay saqiirtay, haddana uu rabo in dib uu usoo nooleeyo siyaasadiisa. Maantana ay ku qasabtay inuu u tago Axmed Madoobe iyo Siciid Deni kana dalbada cafis, islamarkaana uu weydiisto codsi ah in lagu daro golaha mustaqbalka ee siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale miisaska lagu gorfeeyo doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya. Horey xubno ka tirsan mucaaradka oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheere, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale ayaa diiday in mucaaradka Muqdisho uu kusoo biro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin hadda lama ogo codsiga Siciid Deni iyo Axmed Madoobe u gudbiyey Farmaajo inay ogolaan doonaan iyo inay diidi doonaan. Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ahaa dagaal adag ayuu la galay raggan, waxaanay og yihiin halka uu Farmaajo taagan yahay siyaasadiisa iyo waxa uu ka tara siyaasadda Soomaaliya. Waxaanay og yihiin inaan la isku haleyn karin, laakiin waxay rabaan in dagaalka ay kusoo biiriyaan Farmaajo maadaama uu yahay madaxweyne hore, saameynna uu leeyahay, muhiimadduna ay tahay in lagula dagaalamo Farmaajo iyo xubnaha kale, si wadajirna loola dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kursiga looga tuuro meeshana uu u baneeyo. Kulanka maanta ee Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lama ogo waxa uu kusoo kordhin doono golaha mustaqbalka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, laakiin waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay raadinayaan fursad ay kula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona uu rabo fursad inuu u helo inuu ku biro golaha mustaqbalka kana soo muuqdo miisaska lagu gorfeeyo siyaasadda Soomaaliya.